Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurjoog, ayaa ku dhintay dagaal ciidamada booliiska Hirshabelle iyo kuwa gaarka ah ee Haramcad ku dhex maray gudaha saldhigga booliiska gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay afafka hore ee saldhigga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaas oo ku dhex maray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, kuwaas oo horey u joogay halkaas. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo markii dambe sababay inuu u geeriyoodo taliyaha booliiska Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurjoog. Ciidamada Haramcad ayaa magaalada Beledweyne dowladda federaalka geysay, halkaas oo ay ka jireen kacdoono ka dhan ah maamulka Hirshabelle, kaas oo hogaaminayeen Jenaraal Xuud iyo Nuur Dheere, kuwaas oo markii dambe la heshiiyey dowladda iyo maamulka Hirshabelle. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.